Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, waa walaalkay Xasan Basar. Ku soo dhawaawo microfoonka.
Jenaraalka Maxamed, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen, waxaan u malaynayaa magaaladani waa lagu soo duulay. Magaaladani waxaa ku soo duulay Soomaali iyo ajaanib. Magaaladani cadowgeeda waa badan yahay. Magaaladani waxaa xaqiiqda ah, haddii runta laga hadlo, dadka magaalada u dhashay ee lagu tilmaamo oo degan oo Soomaali cid walba leh, hadday iskaashadaan nimankan laga soo gemayo gobollada ee gobolladoodii lagu hayn waayey ee la yidhi Xamar tagay, mataqaana markaa idinku anagu idin hay karnay, Xamar sii aada, haddaan iska qaban weyno magaaladaas, waxaan u malaynayaa cid deji karta inayna jirin. Magaaladan waad la socotiin, magaaladan Muqdisho waxay ka mid tahay dowladda federaalka, gobolladay ka mid tahay, waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Haddana siyaasiga mataqaana akhlaaqda xun leh oo beenta sheegayo, midka tuugga ah, ka afka duubanayo, mid alla meel buu ka yimid, gobol ama degmo kale ka yimid. Halkan waxay u yimideen markaa dhaqdhaqaaqa yarka ee magaalada markay iftiinka arkaan, qaar baa nalalka xataa qarxinayo. Marka waxa weeye, haddaan annaga u hadlin oo annaga aan u kicin ee annagu aanan dhihin haddaan reer Muqdisho nahay, annagu waxaan nahay reer Muqdisho, Soomaali waa u siman nahay, laakiin waxaanu nahay reer Muqdisho. Reer Muqdisho waxaan ka codsanayaa yee cidna ka baqin markay hadlayaan hadhaan annagoo reer Muqdishoa saan baan doonaynaa, annagoo reer Muqdishoa saan baan rabnaa. Ma ahan inaan dhahno Soomaali. Haddaad maqasho magac Soomaali, waxaa laga hayaa magaalada Muqdisho, meel kaloo laga haya male. Marka annagu Soomaali ma qaadi karno. Wakti badan baan soo sidnay, dhabarkii baana daalay. Maanta waa inaan isku tashanaa. Maanta waa inaan isku tashanaa. Waxaan leenahay Soomaali qabiil aana degnayn magaalada Muqdisho ma jiro. Inta degan ee xalaasha ah ee u naxeyso, waxaan ka codsanayaa midka ku dhex dhuumanayo ee mataqaanaa ka yimid gobollada aan ognahay, waa inay iska soo qabtaan, waa inay iska soo qabtaan. Muungaab jenaraalka wax alla wuxuu qaban kara ma leh. Haddaan aniga guryaha ay ka kireyno, shilmaadka aan ka qaadanno, halkaas miiradii ku xira mataqaanaa, hadhow beri subxin anaga lagu soo qarxiyo, wuxuu ka qaban kara ma leh. Marka waa inaan iska daynaa Soomaali. Soomaali waa in sheekadu Soomaali waa federaal sheekadaas. Haddaan usoo noqo dowladda federaalka ah, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka ayadu magaalada Muqdisho keliya dowladu maaha. Waa inay arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho, nabadgelyada, yani dhinacyada mataqaan securityka, dadka Muqdisho u dhashay oo cid walba leh ayaa laga rabaa inay ayagu difaacdaan. Waa inay faraha kala baxaan, waa inay faraha kala baxaan oo wasiirada gobolka gobolladay ka yimideen iyo mataqaanaa wadamada waddanka dhan waxa wey waa federaal, cid walba meel bay ka timid. Waxaad maqlaysaa magaalada Muqdisho kan ugu sarreeyo madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeyo Xamar buu ka hadlayaa. Annaga uma dul qaadanayno. Dowladda federaalkana waxaa weeye gacmaha nagala baxdo. Hadda wixii ka dambeeya annagaa difaacanayna gobolkeena, annagaa difaacanayna gobolkeena. Ma fahanteen? Carabkiina ha kala baqanina inaad u dhalateen Xamar. Yaa lagala baqay? Maxaa looga baqayaa? Yaa laga baqayaa? Ii sheeg. Ilaa nin walba wuxuu leeyahay Garow waan ku dhashay, Hargeysaan ku dhashay, Burcaan ku dhashay, Kismaayaan ka yimid buu leeyahay. Xamar maxaad ugu baqaysay inaad ku dhalateen? Maa sheegtiin? Xamar baa u dhalateen, waa u dhalateen, waa ku dhalateen. Waa inaad difaacatiin magaaladiina. Midka xunka ee lasoo inkaaray ee siyaasiga beenta sheeganayo ee hoteelada fadhiyo dhahayo, hadduu doonayo inuu caayo mataqaana gobol kale, Xamar buu imaanaya, kuma caayi karo gobolkiisa. Asigu wuxuu leeyahay Kismaayo waa xun tahay, Hargeysa xun.
Dhulkiisa ma tegi karo. Marka waa inaan dalkeena difaacanaa baan kuuri. Dalkeena waa inaan difaacanaa, magaaladeena waa inaan difaacnaa. Guddoomiyaha cusub waa jenaraal, waa nin mataqaanaa shaqadiisa ay tahay nabadgelyadii, shareecada soo bartay, sharciga soo bartay. Haddii dadka Muqdisho garbaha ay ka istaagaan, waxaa hubaala mataqaanaa in cunug dambe afduuban iyo odaxo mataqaanaa qabqablaha meelaha taagtaa inaan la arkin. Ma fahanteen? Dowladda waxaan ka codsanayaa odaga midka mataqaan sheeganaya kaaba qabiilka beenta ah ee ku caytamayo hoteelada mataqaanaa Muqdisho ku yaallo, asagu gobolka male, gobolka u dhashay iyo tagaa ku caytamo mala. Asagu gobolka meeshuu ka yimid ha tago, qoladuu cayanaya ha ku dhacayo, maxaa anaga naga rabaa? Marka waxa weeye waxaan idinka codsanayaa idinkoo raalliya, xoogaa waxa weeye waxyaalo badan oo jilec baa idinka dareemayaa. Waa inaa carabkiina bartiin, annagoo reer Muqdisho, annagoo reer Xamara, annagoo reer Banaadira, afkiina bara. Yaa laga cabsaa? Ilaah baa laga baqaya. Dhulka adaa dhalatay, dhulkaaga waxaad tidhahdaa anagoo reer Muqdishoa waxaan iska dhicinayaa kuwa iga soo duulay, gobolladii iga soo duula baan iska dhicinaya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Hadda jaanis baan haysanaa. Nimankii aada ogeed ee mooryaanta ahay ee tuutaha watay ee gabadha qurxoona farsa ugu fiiqayay, odaga lacagta haystana madaxa ka tooganayay, ninkii jiifiyey dhulka baa gobolka loo dhiibay. Ma fahamteen? Ninkaasi waxa weeye waa nin mataqaanaa la hubo oo aan aragna wuxuu qabtay. Hadda military dambe oo beebeen ku qaraabaya lama arkin ka bacdigiisa. Kuwa xunka hadda xaafadaha ku jira ka soo saarayo. Marka idinka waxaa idinka doonayaa, yaa la baqan. Degmo kasta way istaqaanaa. Anigu hadda degmada Wardhiigley baan ku dhashay, waxaan aqaanaa degmada ilaa Xamarjida ka degan waa aqaanaa. Ma fahamteen? Haddii la yidhahdo yaa kusoo siyaada xaafadda, hal mar haddaan dhex mar waa aqaana cunug kusoo siyaado. Waa inaan qabto hadda waxay ka timid gobolkaas baan ka imid, waa inaan degmada geeyo. Degmadaan geynaya waa qoraya, degmadaan geynaya waa qoraya, gobolkaas buu ka yimid baa leeyahay ninkani ilgooniya lagu hayo. Ma fahamteen? Haddii kale soo maahan, qashin kasta ee laga soo aruuriyo Soomaaliya Xamar baa lagu soo shuba. Qashinku waa dadka xun, qashinka caadiga hamoodin waa qashinka dadkooda, waa qaarka qashinka ah annagay nagu soo xaqan. Ma yeelayno marka, ma yeelayno. Badda ha ku shubaan derbaan, ma yeelayno. Ma fahamteen? Wallahi inaana yeelayn. Ya calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, magaalada Muqdisho ha noolaato, ha israacdo. Ilaahay ha tuso mataqaanaa wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ha Ilaahay ha tuso. Walaalayaal, waxaad ku fahantiin beledkiina waa magaalada muraayadda Soomaaliya. Ku faana, iskana dhiciya mataqaanaa wax alla wixii soo weeraro. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.